Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxau naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray hal ula jeedo: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaan maraynaa bishii Ramadaan 10kii u horraysay oo dhammaad ah. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo, kuwii naar laga xureeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo. Walaalayaal, khayrka aan isla dhegaysanno, aan ku dhaqanno, aan faafinno biidni illaahi alkariim. Waxa aan soo qaadanaynaa oon isla dhegaysanaynaa biidni illaahi alkariim aayado qur'aana oo ku saabsan bisha Ramadaan, oo ku saabsan soonkan axkaamtiisa, oo sidii Ilaahay markii hore u soo dejiyey uu ka beddelay. Mar waxay ahaa jirtay ruqso ah in qofku uu awoodo asagoo soonka lagu waajibiyey inuu cunto bixiyo, sida culammada qaar ku fasireen. Mar waxaa jirtay afurka xilliga la afuran yahay ay ahayd makhrib iyo cisho inta ka dhexle, oo cisho haddii la gaaro soonku bilaabanayo, iyo asxaab arrimahaas dhib kala kulmay, qaladaadna ku dhacay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aayado qur'aana soo dejiyey oo xukunkaas nasakhay. Xukunkii asoo awooda inuu cunto cuno, asoo awooda inuu soomo, inuu bixiyo cunto, waa la nasakhay. Sidoo kale xilligii makhrib iyo cisho keliya la afuraayey, inta kalena soon ay noqonaysa xataa habeenkiina, Ilaahay wou nasakhay, wuu noo fududeeyey jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Iyo umuuro noocaas ah aan wax yar isla dhegaysanno. Kalaamullaahi casa wajalla ayaan isla dhegaysanaynaa, qalbigaan qaboojisanaynaa. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa ka badbaada naarta, jannadana ku guulaysta. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, mu'miniin besaw Ilaahay la hadlaa, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan in aad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinkaga horreeyey loogu waajibiyey inay soomaan, lacallakum, waxaa mudantihiin, tattaquuna, inaa Ilaahay ka baqaysaan. Soomka Alla ka cabsiga Ilaahay aad ka baqaysid inaad u soontid waay. Soomkuna waa inaad ka faa'idid Alla kacabsiga, ka korsatid, ka kororsatid, oo wax badan oo wanaagoo Alla kacabsiga aad samaysid bishaan Ramadaan, kadibna aad joogtaysid wanaaggaas aad bisha Ramadaan ku dadaalaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan oo laydinku waajibiyo soomaysiin soonka waajibka ah, ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Waa dhiirigelin. Ummadihii idinka horraysa way soomi jireen, sidaa idinka aad tihiin laydinku waajibiyey, ayaguna waa lagu waajibiyey, keligiin ma tihidiin. Haddana waxaa soomaysaan ayaaman macduudaad, maalmo kooban, tiro kooban, 29 amba 30, intaasaa waajib ah. Ruksada hore jiri jirta marka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu uga warramaa: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ruksadaani weli waa jirtaa, ma ahan tii la nasakhay ma ah. Marka waajib markuu Ilaahay ka dhigay, haddana albaab fududeynahu fududeeyo ah, qofkii jiran ama qofkii musaafir ah, ciddii aan soomi karinna Ilaahay xal kale u keenay, min ha soomaan fa ciddatu min ayaamin ukhra, tiradii ka fakatay oo ay soomi waayeen tira u dhigmata oo maalmo kale oo aan bishaan ahayn ha soomaan. 5 maalin ayaa bishaan kaa fakatay jirro awgeed amba safar awgiis amba wax lamid ahoo cuduraad haysataa, cudurdaaraad haysataa oo sharci ah, maalmo kalaa soo soomaysa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu banneeyo, kuu oggolaaday, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Adiga inaad raacdaa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa awooda inay soomaan, fidyatun, waxaa laga rabaa fidyo oo ay dacaamu miskiin, oo ah in ay quudiyaan maalintiiba hal miskiin, intii loogu talagalay ay siiyaan.
Xilligii hore marka waxaa bannaaneed qofka asoo soomi kara in uu cunto bixiyo, maalmihii maalin walba cunto u bixiyo, laakiin waa la nasakhay. Aayadaha dambe ayaa ka hadlaya. Culummada saas ku fasirtay. Culummo kalena waxay ku fasirtay yudiiquunahu inay u qarsoon tahay, laa inay u qarsoon tahay oo Ilaahay ka wado subxaanahu wa tacaala kuwa aan awoodin inay soomaan inay bixiyaan masaakiinta, inay quudiyaan, ay cunto siiyaan. Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah. Waman tadawaca khayran, qofka khayr siyaadsada oo soonkii laga rabay ka badiya oo soom kaloo sunno ah sooma, ambase masaakiintii la quudinayay intii loogu talagalay ka badan siiya, amba maalintii hal miskiin uu ahaayee dhowr masaakiin siiya, waa siyaadin kartaa khayrka, laakiin ma nusqaami kartid. Intii lagaa rabay kama nusqaami kartid, dembiyay kugu noqonaysaa. Fa huwa khayrun lah, way u khayr badan tahay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaanaan idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax og. Marka waxay u socotaa soonku waa waajib, inaad soontaa lagaa rabaa. Haddii maalmo kaa fakadaanna waa gudaysaa. Dadka aan awoodin maalmahaas ka fakada marka waxay tahay dad jiran amba dad oo muxuu ahaa musaafir ah oo loo ruqseeyey, iyo gabadha caadada iyo nafaska iyo umusha iyo dadkaas loo waxay. Marka dadkaas dad waxaa jira marka aan awoodin bilkuliyanba inay soo qadleeyaan, xitaa awoodin. Dadka aan awoodin inay soo qadeeyaan oo ay soo gudi karin soonka, ayagana waxay bixinayaan cuntay siinayaan masaakiin, ayagana albaab kalaa loo furay. Gaaladii Quraysh iyo kuwii lamidka ahaa bisha soonka markii la gaaro ummaddu ay soomayso maxay u arkayaan? Ciqaab dadka la ciqaabayo, gaajo iyo oon. Gaalada hadda joogta oo cilmi baarista samaysay maxay ogaadeen? In caafimaadba ku jiraba gaajadan iyo soonkan, in caafimaad ku jiro. Laakiin annaga maxaan u soomaynaa? Jannaan ku raadsanaynaa, raalli ahaanshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raadinaynaa. Amarka Ilaahayna ma qaldamo, wax kastoo Qur'aanka ku jirana waa mucjizo. Waxa aan maanta bini aadamka caqligiisa uusan si faahfaahsan u fahmi karin amba tijaabooyin uusan ku tijaabi karin, maalmo dambe ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligooda iyo garaadkooda gaarsiina. Ilaahay u furaa fahamkaasu u furaa subxaanahu wa tacaala. Marka hadday dhihi lahaayeen oo ay dhahaanba dadka qaar caafimaad uma ahan oo caafimaadkoodu dhibaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka soo reebay. Intuu caafimaadkooda dhibaayey oo jiro oo u siyaadinayey ama jiro ku keenayey waa laga soo reebay, ruqsaa la siiyey. Kuwa aan gudi karinna waxaa la siiyey ruqso furanba oo ah inay cunto iska bixiyaan. Soo gaaladii laftigeedu cilmi baarista samaynayey ayadan ayaaba mucjiso ku ah. 1400 oo sano wax dhacay ayay maanta abruuf garaynayaan, awooddooda iyo caqligooda inuu fahmay gaaraysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlaa bisha Ramadaan: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, bisha Ramadaan oo Qur'aanka dhexdeeda la soo dejiyey, Qur'aankaasoo hudan linnaasi, dadka hanuun u ah, wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, iyo aayado cadcad oo xaq iyo baadil dadka u kala saarayo oo Qur'aankan ku sugan yahay. Bishaan Qur'aankaasaa lagu soo dhex dejiyey oo kalaamullaahi caza wajalla, waa bil barakaysanoo sharaf leh. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii idinka mida oo soo gaara bishaan ha soomyo, kuwa cudurdaarka loo fidiyey oo ruqsada la siiyey maahane, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka soo reebay maahane. Soo xukunkii ahaa cunto ha bixiyo asoo soomi kara, culimmadii ku fasirtay aayaddaana nasakhaysa. Marka falyasumhu, ha soomo waay, cunto bixin ma jirto qofkii awoodo oo aan cudurdaar sharciga haysanin. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, qofkii marka jiran amba safar ku jirana maxaa laga rabaa? Inuu maalmo kale soo gudo soonkii ka fakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu soo celiyey aayaddii hore wuu ku jirta, haddana wuu soo celiyey. Wuxuu Ilaahay ta'kiidina ou adkaynaa in aan la nasakhin xukunkii ruqsadii la siiyey qofka jiran iyo qofka musaafirka ah. Ruqsadaas weli way haystaan kuwaas, laakiin yaa laga nasakhay? Kii awooday inuu cunto bixiyo kaasaa laga nasakhay. Laakiin ruqsada ah kuwa jiran iyo kuwa musaafirka ah inay u bannaan tahay in ay cunaan kadibna gadaal ku soo gudaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu adkeeyey Oo mar labaad ayuu ku celshay jala jalaaluhu jala shaanuhu. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudeed ayuu idinla doonaa, culaysna idinlama doonaayo jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Axkaamtiisa iyo xukunkiisa wixiisa sida idiin fiican oo nafcigiinna adduunyo idinkugu jiro, aakhirana aad janno iyo raalli ahaanshada Ilaahay ku helaysaan ayaa Ilaahay idinkugu talagalay. Laakiin ciqaab iyo dullaysi iyo dhibaato kuma jirto. Xukun kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keeno waa fudud yahee, adigu ha isku adkayne, siduu Ilaahay kuugu talagalay u raac, si kale ha u raaci. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Si aad Ilaahay, si aad u dhammaystirtaan tiradaas oo bishii Ramadaan ah, iyo Ilaahay inaad weynaysaan Ramadaankii marka uu dhammaado iiddii la takbiirsanayey, iyo inaad Ilaahay ku shukrisaan sida uu idin hanuuniyey oo nicmadaas aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaan jala jalaaluhu jala sha'nu. Ilaahay haddana baryadu ka hadla, iyadoo aayadihii Ramadaanka ka hadlaya weli socdaan, kuwa ka dambeeyana ay ku saxsan doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Markii addoommankaygu xaggayga iga kaa weydiiyaan, anigu waa dhowahay. Nin reer baadiyaha intuu yimid ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey: Ilaahay ma noo dhow yahay mise waa naga dheer yahay? Markaan baryayno ma qaylinaa mise hoosaan u dhignaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabay oo yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Addoommankaygu hadday xaggayga iga kaa weydiiyaan waa dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Midka bishaaro waayana waa bishaaro, midka i baryana ducadiisa waa ajiiba, waa aqbalaa markuu i baryaayo. Adi maxaa lagaa rabaa? Inaa Ilaahay baridid. Ha iskala weynaanin, ha ka caajisin, ha fududaysanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari wakhti walba, xaalad walba, duruuf walba aad ku jirtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Wax culays walba Ilaaha awooda, dhib walba Ilaaha kaa qaadi kara, khayr walba Ilaaha ku sii kara. Ha fududaysanin. Intaanan bini aadan iyo makhluuq aadnan soo xasuusanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xasuusee bari. U muraad soo weyse qaado, laba ragca tuko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Adoon weyse qabinoon tukanaynin xitaa bari. Waxaad doorataa xilliyada muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo barakada geliyey oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ou noo sheegay oo saacatul ijaabada ku jirtana, waxaad ka dhigataa meel aad target amba aad ugu talagelaysid oo aad tiigsanaysid ka dhigo. Bisha Ramadaan oo kale, maalinta Jimcadoo kale, habeenka xilliga dambe oo kale, bisha Ramadaan 10-ka u dambaysoo kale, saacadahaas raadi, ku sii dadaal. Muraad kastoo leedahay u qasad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad baridid, ula jeedo ka dhigo. Maxaa ku lamaanan marka? Ilaahay ducadaada waa aqbalaya, i baryuu ku yidhi, soo maahan? Wuxuu kaloo ku leeyahay: falyastajiibuu lii, ha i ajiibaan, amarkayga ha yeelaanoo ha i adeecaan, walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, waxa aan leeyahay ha rumaystaan, iimaanka ha la yimaadaan, camalka saalixa ha la yimaadaan, lacallahum waxay mudan yarshuduuna inay hanuunayaan oo la hanuuninaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana xukun kale oo jiray ayuu naga khafiifiyey. Waxay ahayd bisha Ramadaan in afurka la afuran yahay oo wax la cuni karo oo wax la cabi karo oo xaasaska lala kulmi karo oo jimaaca iyo sariirta ay dhici karto. Waxay ahayd xilliga u dhexeeya maqhribka iyo cishaha. Mar haddii cisho la addimo waa isku dhammaatay, soomaa bilowday. Mar haddii la gaaro maqhribka qofkii seexdana waxay dhacaysay inuu soonku u bilaabanayo. Asxaabay ku dhacday marka. Nin asxaabi ahaa ayaa soo tukaday maqhribkii, afurkii ayuu u fadhiistay. Intii cuntada loo soo waday ayaa waxa uu sameeyey, waa hurday. Markay xaaskiisa cuntada u keentay asoo hurdaya aragtay, waa khasaartay tiri adig, way ka tagtay. Hadduu soo kaco soonkia u bilowday. Duhurkii markii la gaarayo wareeri, leanna maalintii horena 24 saac uu soomay, haddana 24 saac kaloo ku socda. Markii hore maqrib iyo cisha inta ka dhexlehay ahayd in la afuro. Soo habeenkii oo dhan uu soonnaa intiisa badan, maalintiina waa soonnaa, habeenkii kale uu soonnaa, maalintii kale duhuradii u dhacay. Waxaa kaloo jirtay cishaha haddii la addimo soomaa bilowday. Asxaabtii qaar ayaa xaasaskoodii u tegey, bacda alcisha u tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas nasakhay Aayaddan hadda aan isla dhegaysanaynuunu ku nasakhay jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu, markaasuu sida hadda ay tahay nooga dhigay. Laakiin wax walba wuu xadidiyey, wax walba wuu cayiyey, wuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Bisha Ramadaan waxaa la idiin xalaaleeyey inaad xaasaskiinna gogasha kula kulantaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayaga waxay idin yihiin labis ayay idin yihiin, idinkuna sidoo kale waxaa u tihiin labis ayaa u tihiin. Labiska waxa uu taro oo dhana isku tartiin waa micnahaas. Labisku waa cawradow asturaa, asturaada isku tihiin. Labisku waxa qurux, quruxa isku tihiin. Labisku muxuu ahaa? Wuxuu idin siinaa daryeel iyo dugaal oo dhaxanta iyo wax walba aad ka gaashaamanaysaan, gaashaankiyaa isku tihiin. Anfacaaddaasoo dhana isku leedihiin, kalama maarmatiin. Calimallaahu, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum takhtaanuuna anfusakum, inaad naftiinna khiyaanaysaan oo amarkii Ilaahay intaad jebisaan dumarkii aad u tegaysaan. Fataaba calaykum wa cafaa cankum. Ilaahay waa idinka tooba aqbalay, waana idin cafiyey wixii aad ku dhacdeen. Xukunkaanna waa idinka nasakhay, waa idinkala noqday. Fal'aana hadda baashiruuhunna, xaasaskiinna gogasha kula kulma, wabtaguu ka raadsada maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray oo owlaad iyo wixii lamid ah ka raadsada iyo baashaal ah. Waa isku fasaxantihiin hadda. Wa kuluu cuna, washrabuu caba. Sidoo kalena cuntadiinnii iyo cabitaankii idinka xaaraantaha habeenkiina waa idiin fasaxan yahay, cuna oo caba. Ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, ilaa uu idiin kala caddaado dunta cad iyo dunta madow aad kala garan kartaan. Asxaabta qaara saas waxay u fahmeen inay laba dun tahay. Markaasay laba dun intay guriga soo dhigteen ay habeenkii oo dhan iska cunaayeen ilaa labadii dun ay kala gartaan. Labada dun marka ay kala garanayaan waaba maalinba. Marka waagi waa caddaadi. Markay bannaanka u soo baxeen ay arkeen iftiinkiioo cirkaas ku shareeran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tageen, way u sheegeen. Labadana laba dunoo lays ag dhigaayo ma ahane, waa beriga waay, fajriga waay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo daray aayaddii min alfajri oo ku soo daray oo xadidaysa. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi ilaa ay idiin kala caddaato labada diilin, cad iyo madow, oo ay micnaheedu tahay ilaa waa beriga la gaarayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa sii sharaxiyey oo marka la addimaayo waay. Labadii asxaabo addimi jiray, midka addinka hore iyo addinka dambe, waa u sharaxiyey xilliga exactly ay tahay, oo marka waa berigii waay, laakiin laba dun ma ahan oo la fiirinayo waxaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa iyo xilligaas waa beriga laga gaarayo cuntada cuna. Ruqsaday heleen marka maxay tahay? Ilaa cishay ahayd. Haddana maxay noqotay? Ilaa salaada subax laga addimaayo. Marka soonkii goormuu bilaabanaa? Marka markii waagaas beriyo kadib wax ma cuni kartaan waayo. Soonkaasna goormuu dhammaanaa? Uma kadibna atimu siyaama, soomka dhammaystira, ila alleyli, ilaa laga gaarayo habeenkii oo ah maqhribka inta laga addimaayo. Sida hadda ay noo tahaa loo bedelay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna, hana la kulminina xaasaskiinna, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinka oo masaajidada ku ictikaafaya. Qofka masaajidka ku ictikaafaya waxaa u bannaan in uu musqul u aado gurigiisa iyo xaajooyinka noocaasa haddii ay u baahan yahay. Laakiin hadduu inuu la soo kulmo xaaskiisa gogosha kula kulmo ma ahan, li'anna waxaa buraaya oo ka buraaya ictikaafkiisii ou ictikaafaya. Marka arrintaas markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kala dhigdhigay, Ilahay wuxuu leeyahay: tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Taasi waa xuduudda Ilaahay, hana u dhowaanina. Sidaas u qaata, laakiin ha jebinina, xaaraan ha ku dhicinina. Wax walba Ilaahay waa idiin caddeeyey, waana idiin fududeeyey. Kadaalika yubayinu allaahu aayaatihi linnaasi, sidaas ayuu Ilaahay aayadihiisa dadka ugu caddaynaa oo.
Ugu kala dhigdhigaa si ay u fahmaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, inay Ilaahay ka baqaayaan oo ay amarka Ilaahay raacayaan, waajibka gudanayaan, xaaraantana ka fogaanayaan, xuduuddana ay ilaalinayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan sidaas ayuu noogu kala dhigdhigay axkaamteedii iyo nooceedii iyo wixii oo dhanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa bishaan ka faa'iidaysanayo. Tabarteennu way daran tahay, laakiin waxaa la rabaa inaan isgiijinno, inaan isgiijinno. Waa xilliga ugu fiican oo aad ka faa'iidaysan kartid, oo shayddaanku xiran yahay, oo ballanqaad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sameeyey. In aan ka faa'iidaysanaa la rabaa marka, oo haddana waxa aan ka faa'iidaysanana aan sii wadanno. Salaatuleelkaan uga faa'iidaysanaynaa, waxaan uga faa'iidaysanaa sadaqadaan badinaynaa, waxaan uga faa'iidaysanaynaa Qur'aan akhriskaan badanaynaa, waxaan uga faa'iidaysanaynaa qaraabo xiriiriskaan badinaynaa, ixsaanka dadka isku ixsaamayaan ayaan badinaynaa, wanaagoo dhan aan badinaynaa intaan awoodno. Kadibna waa sii joogtaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa Allaha u sahlo, adduun iyo aakhirana kuwii badbaada oo adduunyada raalli ahaanshada Ilaahay ku noolaada, muruge iyo cabsina Ilaahay ka badbaadiyo, aakhirana jannatulfirdowsa ku noolaada Ilaahay ha naga mid dhigo. Ducadaasna Ilaahay ha noo aqbalo, annaga idinka dhegaysanaya, anigoo akhrinaya, iyo dhammaan waalidkeen, walaalaheen, oolaaddeenna, xaasaskeenna, carruurteenna, deriskeenna, asxaabteenna iyo dhammaan muslimiintoo dhan. Ilaahay adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ha siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sii faafiya, dhegaysto, ku dhaqma. Jazaakum Allaahu khayran kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.